Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Rajo Channel 2. Asxaabteeda, walaalaheyga dhammaan aan jeclahay oo sharafta iyo xishmada naga dhexeyso, walaalaheyga meel walba ku nooshihiin, waxaa idin leeyahay farxad ku noolaada mar walbo, anagana sidoo kale. Walaalaheyga iga raali ahaada. I hope wallaahi codkeygana ku haysatiin oo aad iyo aadan ugu farxay hadaladiinaan akhristay. Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantihiin. Codkeyga ku haysatiinba, wow, shukran, shukran, shukran. Maasha Allah, tabaarkala. Walaalaheyga aan jeclahay, quraacdeeda ayaa diyaarsanay. Subaxdaada maxay kuugu bilaabata waaye? Subaxayga aniga waxay igu bilaabataa Herbalife Nutrition. Alxamdulilah, waxaan ka dheefay iyo waxay iga faa'iiday, maasha Allah, anigaa og, Allah subxaana watacaala og, iyo family Herbalife oo dhammaan gabdhaha cuntada cuno dhan miisaano badan iyo guulo badan ay ka keeneen, in badan waa sheegay. Marka maasha Allah, subaxda ana quraacdeeda iga bilaabtaa, kadib ayaa shaqo hore u galaa, sababtoo ah hooyo markay energy hesho ay caloosheeda buuxsato ayay tii ilmaheeda iyo tii gurigeeda ay wax u qaban kartaa. Laakiin hooyo low battery ah amba hooyo energy low ah oo maanta lacagteedii ay kasii dhimanayso, energy aysan ku iibsan karin waxyaabaha oo jirkeeda balance u sameynayo, sida kiniinkan oo kale. Kiniinkan waxaa lagu leeyahay qofkii isticmaalaa kiniinkan weligiis dhakhtar uma baahanayo. Maskaxda, indhaha, wadnaha, jirkaago dhan ayuu kaa dhisayaa. Weligiis uma baahanayo dhakhtaraa lagu leeyahay haddaad akhrisid kaniinkan keligiis le iska daacil. Waa nutrition cuntadan, waa natural, waa nutrition, ma ahan daawo iyo balaabalaada labada ma ahan, waa cunto xaqiiqiyan ah. Ru-aanti meesha aan ku noolnahayna eega, ma ahan wax ciyaar ciyaar lagu sameyn kara amba wadan oo wixiisa isku dheelitiran yihiin. Wadamadan aan ku noolnaho dhan waa wada ogtihiin. Yani cuntadan sida waay, cuntadan kida waay ma ahan. Waa cunto nutrition ah, waa cunto caafimaad leh, waa cunto jirkaaga iyo balansigaada saxayso, ma aha waxyaabaha kale la wadwado iyo hadallada kale. Run ahaantii cuntadan dad badanaan ka faa'iiday sida runta ah. Alxamdulilah, hooyooyin jilbaha kasoo kici waayey maanta duco habeen iyo maalin iyo duceey, midaasaa ku faraxsanaa aniga. Midda maanta ah farxadda ii ah waa midaas oo salaadihii u kici waayey oo jilbihii xanuunaya, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay laalaabyadii maanta waxaa ka dhamaaday dhadhareerkii ku jiray. Sida gaarigoo kale ayaad u shaqaynaysaa jirkaaga xibnihiisoo idil. Hadduu uusan haysanin ximin walba fitamiinka loogu talagalay amba nafaqadii loogu talagalay, way yacni sida way miriraysaa. Xubin walba qababaqajajaca ka yeeraysa maanta oo dhanbo, adigoo dhan busaarada kaa kaceyso sida runta ah. Maanta alxamdulilah, hooyooyinka ku nool qurbaha way haystaan nutrition, Herbalife Nutrition aa imaatay. Hooyooyinkeena masaakiinta ku noolaa wadankii oo laga helin Herbalife, insha Allah iyadana way imaan doontaa. Hooyooyinka maanta joogo ha ka faa'iideystaan insha Allahu tacaala. Wadamada laga helo, wadamada aana laga helin, insha Allah way noo saamaxaysaa, wayna imaan doontaa Allah subxaana watacaala maalintoo idmo insha Allah. Herbalife wax badan ayay nolosheedii ka bedeshay, wax badan miisaan aan la dhibaateysanahay, aan istaag qofka ilbaabkeyga soo garaaco ma u awoodin ani inaan istaaga furo, waan hiiqi jiray, baruur ayaa meel walba iga xirtay. Alxamdulilah, maantana waan ka booday. Intaas faa'iide ayaa idiin hayaa, faa'iidooyinka badanna waan hayaa. Gabdhahaygo dhan faa'iidooyinka badan ayaa sameeyeen. Teedi kale, Ramadan challenge ayaan sameynay, soonka Herbalife anagoo cuneyna ayaan soonnay, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Maasha Allah, walaalahaygan jeclahay, bacdal quraac banaanka iskaga soo baxnay, ani caruurteyda iska baashaaleena. Alxamdulilah, hooyo walba waxaa u rajeynaya niyad saafi oo qurux badan inay ilmaheeda kula baashaasho. Hooyo ciilka ka bax insha Allah, hooyo oohinta ka bax. Maxaa hooyooyin dhaxa ooyeen oo aniga dhagaheyga aan ku maqlay. Insha Allah hooyadii caruurteeda u korta, alxamdulilah, hooyadan u korin maalin ayaa ka baxaysaa insha Allahu tacaala. Marka banaanka iska soo aasanay, haba yara iska qaadanayna insha Allah. Waxawaaye qof walba rajadiisa iyo goolkiisa wuu gaaraa. Maanta haddaad ciil ku seexato, beri kuma seexanaysa, taas ku jiifo hooya macaan insha Allah. Guulu wacan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, walaalahaygaan jecelahay, qoraxda laga faa'iideysta, qoraxdii aan isku dhigayna, waxyar ayaa hawada soo qaadanay. Herbalife tehnin waa wadanaa, alxamdulilah. Maxaa meeshan waxaa kala hadlayaa hooyooyinka oo Herbalife maanta iibsaday oo aniga dad badan aan caawiyey. Dadkaas badan coaches ayay u baahan yihiin. Run ahaantii cuntadan lama dhigin dugaan, website-kana wixii loo dhigay ayaa meesha ku jirto. Qof laakiin waxaa lagugu dhiibay afkaaga Soomaaliya ku hadlaaya kasoo raadso insha Allahu tacaala. Qof alaal qof kugu dhow af Soomaali ku hadlaya ka raadso, laakiin ha sameyn inaa website aadid, dhibaatadiisa ayay leedahay. Cuntooyinka waxaa u baahan tahay macalin ku siiyo, waxaad u baahan tahay qof jirkaaga, lifestylekaaga waxa oo dhan kula saxo.
Insha Allahu tacaala walaalahayga inaa isfahmi doonaa umaleynaa. Inta haysatay, intaa haysan waan ka xumahay, yaa liiga xumaanin. Insha Allah meel walba way imaaneysaa, way soo socotaa. Maasha Allah walaalahayga, maanta in badanaan hadlaa sababtoo hadalkaagaa rabnaa idhahdeen. Aadaan u farxay, aada weyna u farxay maanta. Waa iska wiifo iyo waxbaa iska korkoreynaa insha Allahu tacaala. Walaalahayga, meel walbaa ku nooshay farxad ku noolaad. Hadalkay idinkama ciilay, laakiin daal fara badan kadib alxamdulilah hadda daalka waan ka baxay, waan daalnaa, hadalkaygana diyaaraan ahay. Okay, meeshaan markaan laga imaaday banaanka waxaan sameysanaynaa cunta inaba caadi ahayn oo jirka u fiican oo run-aantii bir iyo fitamiin iyo wax walba laga helaayo. Haddaad haysatay baalkan waxaa la dhahaa bloom call, bloom call aa la dhahaa, sidaas intaas ka badan uma aqaano. Insha Allah waan soo dhaqay, nadiif ayaan kasoo dhigay, kadibna waxaan ku hoolayaa bahalkan. Insha Allah hal hal ayaad u fahmi doontiin sidaan jeclahay, saa ininka jeceshiin ayaa anigana jeclahay. Waxaan ku shaqeeyaa hadalkiina iyo dhiigiina ayaa ku shaqeeyaa insha Allahu tacaala. Waa isbursanaynaa, waa iska qoslaa markaa hadaladiina akhristo, hadaladiina aadkii aadka u macaan qiirada u leh walaalaheyga aan jeclahay. Cunto waxaa la iisoo weydiiyey 3 jir iskooley ah, diyaar taxta amrag insha Allah. Waxaa la iisoo weydiiyey doolshada mooska ee kusoo celi. Okay, marka bahashi waa wada hoolnab soo maha, waa arkayseen. Haddana waxaan soo jareynaa basal baarteeni oo Xamar waa taqaaniin, Ramadaana soo dhow, aadaa loo keenaa dugaamanka Carabta. Anaga wadamada ku noolnahay Ramadaankan kusoo dhawaa inay og tahaa umaleysaa, dhulkoo dhanay kasoo baxdaa. Hadduu maxay ahayd dugaamanka Carabta haddii halad iyo dugaamanka cadaanka ee maasha Allah tanaan ku darsanaynaa. Waxaa liisoo weydiiyey doolshada muuska kusoo celi ayaa la ii dhahay laba qof. Insha Allah waa kusoo celina, anaaba aad iyo aad u jeclaa waagaan dhaayitka ku jiro. Insha Allahu tacaala walaalahaygaan jeclaa, meel walba kunuushii farxad ku noolaada. Waan hadlay, waan hadlay, biyiya ii keeni doonaya. Meesha waxaan ku haysanaa hilib. Hilibkaaneeti ru'aanta asoo shiidan haddaa helaysid waa ku darsan kartaa oo hilib shiishiidkeena caadiga ah, laakiin aniga noocan ayaan haystaa, dhib ma laha, nin walba noocu haysta ha u isticmaalo. Hilibka yaryariis ayaan kasoo dhigay sida oodkaciyo kale. Meesha waxaan ku haysanaa isagana jambiyonkan. Jambiyonkan waa jarjara isagana, sida waxaan u jaraa hilibka hadda u jara yaryariis ah. Ru'aanti cunto dhan oo fitamiin ah waa aan isku sameyn rabo, ka faa'iidaysta insha Allah. Caruurta ma dareemayaano, maama keegan kuu sameeyaa dhehaysiin, iskadibna waa ku xadeysiin caruurta. Waxaa la waayeelada iyo caruurta waa isku aqli, waa la sirsiraa. Marka insha Allah caruurta ku sirsira, caruurta aada ugu dhib qabtiin in badan caruurta yacni cuntooyinka lagu dhib qabaa, dhibaato male, waa iska baranayaan, waa caruur. Maama keeg waaye hala dhaho insha Allah, hala siiyo sida keegii oo kale u sameyneynaa insha Allahu tacaala. Walaaleyga aan jeclahay waxaan soo qaatay baleer yar amba baaquli saa u taqaanid. Waxaan ku shubanayaa kow bloomkoolkii sida bariiskii oo kale oo noqda. Waan hoolay shaqo dheer kadib alxamdulilah bloomkoolkii aan ku bilaabeynaa sidaa ujeediino. Waxaan ku xijinaynaa bahalkeenii asagana ahaa iyo basasheenii yareed. Waa kaas insha Allah, labada saddexdaas hadda isku qasayaa sida inaa fahanteen. I hope inaa wuxuu dhan fahansan tihiino insha Allahu tacaala. Waxaa idiin soo wadaa intaan in ka badan cuntooyinka Ramadaanka. Cuntooyinka Ramadaanka aa la dhahay, laakiin cuntooyinka Ramadaanka markaan soomanaan ilmahana cuntooyinka la sii lahayn waa idiin soo wadaa, ku bishaareysta. Cusbo yar ayaan ku daray insha Allah. Yacni mar walba su-aasha soo weydiiyay cuntooyinka Ramadaanka ayay ahayd, laakiin tan anaa idinkaga dhigaya farxad. Cuntooyinka caruurtan waa soo wadaa. Innaga intaan sooman nahnay si aan ilmaha u siinin cuntooyinka baryo. Sidoo kale Ramadaanta waa la socotiin ilmaha inay aad iyo aad u shubmaano ee daac qurmaano. Cuntooyinka habeenkii baryo ayaan u kululeynaa, laakiin cunto fresh oo fudud ayaan u sameysanaynaa insha Allah. Hilibka ayaan kusoo daray. Sida hadda cuntadan oo kale markaad u sameysid waa fresh maanta oo dhan. Subaxda aroorti markaad iskoolka u dirtid hadaa u sameysid, ilaa iyo maanta oo dhan tanay kuu cunayaan. Haddana beri mid kaloo fresh asaan ugu sameynaysaa, ilaa iyo haddana way kuu cunayaan maanta oo dhan. Adigana jika kuma laalaabanaysid, 12 suuga ma shiilaysid insha Allah. Ramadaanka aad kuleela ayaa lala kulmaa. Sidoo kale wax yaroo fresh adoo siisataa lagu qaatay. Waxaan ku darayaa 3 xaboo beed ah amba ukun saa u taqaanid. Iga raal aadaa fahmi weysiin, fideogooda kugu soo celinaa lean mid kale la beri soo duuba, haddii kale waa fahnay soo dhaha. Okay, inta waxaa ku darayaa saliid yar si ayna saxanka iiga dhegin. Run ahaanti saliid fiican ku dara saxanka si ayna ugu dhegin. Waxaa rabnaa sida keegii oo kale inay noogu soo baxdo. Hilibkana ha isdhihin ma bislaana, wuu bislaana, foornaan gelinooyaa insha Allahu tacaala. Wax kale kuma darin, cusbo keliyaan ku daray ani bis. Haddaa kabsar yar kor ugu fardhinaa, xataa wax kale loo dhaweynayo ma ahan, wax khamiir lagu daraayo ma ahan, waa cunto fitamiin ah.
Khudaartaad arkayseen leyna ka sameeyey insha Allahu tacaala. Cuntooyinka khudaarta ayaa sidaas idinkugu soo badi doonaa, walaalaheyga aan jeclahay. Hadday ahaa laheyd caruur, hadday ahaa laheyd caruur iyo ciroole, jamle wa jameec insha Allahu tacaala. Waxaa waaye shaqo culusaan sugaysaa, u daalna u cararaya. Waxaaba maqlaa Ramadaankii 2 wiigaa ka dhiman, run ahaanta bilaa ka dhimanaa isdhahayay. Alxamdulilah, Ilaahay khayrkiisa hana waafajiyo, meel walbaa ku nooshiino, kheyr iyo caafimaad iyo Allah nagu gaarsiiyo. Bisheenii barakeysneed, shahrul cibaada, shahrul Ramadaan ayaa imaatay. Waa soo dhaweyneynaa, si farxad laan kusoo dhaweyneynaa. Kabsar yar markaan ku daray, waxaan ku darayaa insha Allahu tacaala jiiska yar, oo jiiska ma ahan kan faadka leh, waa jiis faad la-aan ah. Way kala jiraan jiisaska, anaa idin tusin doona insha Allahu tacaala. Hadda warqadiis mahay, caagan ku shubay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalaheyga aan jeclahay, waa tanaa alaabteenii. Waa ujeedin labada dhinac saas inoogu soo guduutay, dhexdana waa kaas. Daraadaa liila dagaal, dhexdana tusiyaa la ii dhahay, ma fahanta? Intii jafta lii gidinin dhexda waa taasaa, gadaalna saasay u guduuta, horena saas. Kajabkooda yar ayaad u saareysaa. Cuntadan ayu nooc ayaa u isticmaali kartaa, haddee iscaateen ahaaleed, haddii caruurtaada ilaa everyday maantoo dhan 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 ay ku cunayaan. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala nasi ayaa mahadda iskale. Inta haysata Allah u daaweeye, inta haysan yaa Rabbi Allah siiyo. Waxaa idin leeyahay farxad ku cunaa, farxad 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 insha Allahu tacaala. Shahrul cibaada, shahrul Ramadaan ayaa imaata, waa soo dhaweyneynaa, farxad ayaan kusoo dhaweyneynaa Ramadaanka insha Allahu tacaala, waana iska dhargi doonaa. Intaana inka badanna waa idiin soo wada anigoo ah walaashiina Muniiro, My Rajo Channel 2. Waa rajadiini, mar walba waa rajadiini, waana ii sheegteen insha Allahu tacaala. Waa rajadiini, waa rajadeeda, waa rajada gabdhahoo dhan insha Allah. Hooyooyinka Ilaahay ciilka ha ka saaray iyo calool xumaday maalin walba la oynayaan, anigaa dhageysto run ahaantii. Insha Allah waana ka bixi doonaa, waana ka gudbi doonaa. Hooyo meeshaada ka istaag, hooyo meeshaada ka kac, hooyo fadhiga ka kac. Walaalahaygaan jeclahay, wax walbo idinka ballan qaado waan oofiyaa, codkaygana waa idiin soo gaarsiiya halaasiga ah. Waxaan idin leeyahay ka kaca fadhiga insha Allah, hooyaha oynin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.